Wacyigelinta bulshada ku saabsan in aan wax ka dhaho. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo in badanna baraha bulshada ku jirtay, hase yeeshee ee xaaladeedu maanta aragtidayda xaalad ka duwan inay ku jirto. Waa Maama Malyuun oo kiliib xalay iga soo gaadhay aan aad iyo aad ooga naxay. Meesha aan warka ka soo galay waa meesha u eg cabsida iyo inay gacan dhici karto iyo inuu dil dhici karo, noocuu doonaba ha noqdee. Maamadaas iyo hooyadaas Maama Malyuuna ha laga warqabo xaalkeeda amni, weliba dadka ehelkeedii iyo qaraabadeedaan si khaas ah aan arrintaa insha Allahu tacaala aan ugu jeedinayaa warkaa inuu gaadho biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Maamada waxaan leeyahay, marxalad kasta oo dunida aad ka soo martay, Allaha cimrigaa dheer ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Wixii cimrigaaga inta ka dhiman ka hadhay, insha Allah, taladayda kitaabka Qur'aanka ah iyo fahamkiisa iyo sunnada nabiga barashadeeda sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inaad wakhtigaaga ku bixiso iyo dacwada iyo diinta u shaqaynteeda.